خواطر قرآنية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Nin boqora ayaa wuxuu ku riyooday riyo cajiiba. Riyadaasoo ah wuxuu arkay isagoo ilkihii oo dhan daateen. Wuxuu u yeedhay nin mucabira oo fasiro riyooyinka. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku riyooday ilkihii oo daatay, riyadaa fasirkeeda muxuu noqonayaa? Ninkii mucabirka oo riyada fasirayey wuxuu ugu fasiray in uu dhiman doono asaga iyo qowskiisoo dhan. Boqorkii uu xanaaqay, ninkii in la dilay ayuu amray. Wuxuu u yeeray nin kale oo riyadii u fasiro. Wuxuu ku yidhi marka u fasirayey, riyada waxay tusinaysaa in aad noqon doontid ninka ugu cumri dheer familkaada iyo qowskaad ka dhalatay. Boqorkii uu ku farxay, ninkiina uu soo dhoweeyey. Labada tafsiir waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan tacbiirkii la adeegsaday. Riyadu waxay tusinaysaa ilkaha daatay, waxay ka tacbiirinaysaa qowskiisii iyo asaga oo dhan oo dhiman doono. Laakiin ninka labaad wuxuu ku yidhi, waxaad noqon doontaa ninka ugu cumri dheer, waayo maadaama adiga aad aragtay ilkihii oo daatay, macnaheedu waxay noqonaysaa qowskii oo dhan oo tegey ayaa adiga joogtaa, waad ugu dambayn doontaa. Haddii hal maalin xataa aad ka dambeysid, adiga ugu cumri dheer. Sidaa ayuu marka wuxuu ugu fasiray in asaga uu ugu cumri dheeraan doono familkiisa ama qowska uu ka dhashay. Qisada waxaan ka faa'iideynaa, maqsuudkeedana uu yahay in qofka looga baahan yahay mar kastaba inuu doorto hadalka kan ugu fiican. Qaala tacaala: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Aayaddan Qur'aanka wax badan ayay soo lallaabatay, ayada ay ishaarayso in qofka looga baahan yahay mar kastaba wanaag inuu ku hadlo. Qaala tacaala: waquuluu linnaasi xusna, dadka wax wanaag u sheega. Hadalkana mar kastaba kan sii wanaagsan doorta. Walaalayaal, aayadda waa qaacido guud oo qof kastoo mu'min looga baahan yahay. Walaalayaal, aayadda waa qaacido guud oo qof kastoo mu'mina looga baahan yahay inuu ku tabiqo noloshiisa. Inta uusan hadlin, qofka inuu ka fakiro shayga uu ku hadlayo, uuna ka doorto kan ugu fiican. Gaar ahaan qaacidadan waxaan u baahnaanaynaa qofka marka uu sooman yahay, waayo markaa waxaa dhow caradiisa iyo xanaaqiisa. Waxaa dhici karto, gaar ahaan qaacidadan waxaan u baahnaan doonnaa qofka marka uu sooman yahay oo xanaaqiisa iyo caradiisa ay dhowdahay, oo looga baahan yahay inuu ka digtoonaado wax xumaan carabkiisa inuu ku dhawaaqo. Walidaalika ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain saabahu axadu aw shaatamahu falyaqul inii imru'un saa'im. Waquuluu linnaasi xusna waa qaacido guud oo nolosheena oo dhan saameyn ku leh, oo qofka carabkiisa waxa uu baro ayaa caado u noqdo. Qofka mar kastaba wanaagga carabkiisa baro, wanaaggaas ayaa caado u noqoto. Shayga qofka carabkiisa uu baro ayaa caado u noqoto. Haddii xumaan carabkiisa uu baro, wuu la qabsanayaa. Haddii wanaag mar kasta uu ku hadlana, wanaagga ayaa caado u noqonayo. Sidaa awgeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alkalimatu altayibatu sadaqa. Wa qaala ashaacir: cawid lisaanaka qowla asidqi taxda bihi, ina allisaana limaa cawadta muctaadu. Carabka waxa la baro ayaa caado u noqoto. Qaacidadan tatbiiqeeda waxaan ugu baahannahay meydaanka aan joogno oo dhan. Qof kasta wuxuu u baahnaanayaa noloshiisa inuu ku tabiqo waquuluu linnaasi xusnaa. Haddaad u fiirsatid aayadda Qur'aanka, maynan ku koobin koox ama dad gaara, ee waxay tidhi waquuluu linnaasi, dhammaan dadka oo dhan wanaagga u sheega oo wanaagga kula hadla. Waxaa soo hosgelayo xataa dadka gaalada ah, in mar kastaba qofka muslimka manhajkiisa uu noqdo wanaag dadka oo dhan inuu kula hadlo, taa oo saameyn qofka ku yeelanayso Oo ay dhici karta sabab inay u noqoto islaamka qofka inuu soo galo. Idan waquuluu linnaasi xusna waa qaacida min qawaacid alqur'aani alkariim, oona looga baahan yahay inaan halbeeg ka dhigano oo nolosheena aan ku tabiqno oo carabkana aan barno mar kastaba hadal wanaagsan. Sidoo kale Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Hadalka wanaagsan saameyn wuxuu ku leeyahay nolosha oo dhan, wuxuu saameyn ku yeelanayaa quluubta iyo kasbashada dadka. Walcaks, hadalka xun ama adag wuxuu sabab u noqonayaa quluubta iyo dadka inay kala tagaan. Sidaa awgeed ayuu Allah tacala wuxuu u yidhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum. Yaquulu alatii hiya axsan, tan ugu wanaagsan, waayo si shaydaanka unan iskugu dirin. Idan qaacida aan ka dhigano nolosheena: waquuluu linnaasi xusna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
خواطر قرآنية.